Dowlad caadila iyo qaran dib loo helo.
Doodisa waxay ka joogtaa dadweynuhu isweydiin. Darajiyo xilyaa mudan.
Darajiyo xilyaa mudan. Bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Muqdisho iyo miisaanka musharaxiinta Soomaaliyeed. Barnaamijkeenan gaarka ah waynu ku soo qaadan doono musharaxa Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle oo dhowaan ka soo degay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa kulan ballaaran oo lagu taageeraya musharaxa madaxweynenimo ee mustaqbalka dhow Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin isugu jiray xildhibaano, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, aqoon-yahano, dhallinyaro, siyaasiyiin iyo weliba ururada haweenka Soomaaliyeed. Ay dhammaantood muujiyeen taageerada ay u hayaan Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle. Kulankan oo lagu soo bandhigay taariikhda iyo waxqabadka musharaxan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay goobtaasi, islamarkaana qaarkood xusay sida ay u taageersan yihiin musharax Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle, iyagoo inta badanna ka midaysnaa inay soo dhoweynayaan musharaxaasi oo sida ay sheegeen ujeedooyinkiisa cusub ama halhayskiisa uu soo bandhigay ee xilka madaxweynaha mustaqbalka haddii Alla ku guuleeyo ay ku taageereen. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo ku aadan taageerada musharaxa Soomaaliyeed ee Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cabdille. Dhammaantiin waxaynu ku mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkan aad nagala soo qayb gasheen musharaxa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle oo isagu ka mid ah da'yarta ama dhallinyarada u soo istaagtay inay dalkooda wax u qabtaan. Haddaba runtiina waxaan ku faraxsanahay oo idinku soo dhaweynayaa munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan ee aad nagala soo qayb gasheen. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay farxad iyo sharaf ku noolaada. Sida aad u jeedaanba, munaasabadani waxay tahay munaasabad uu igu soo istaagay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto. Waxaan jeclahay munaasabadatan qiimaha iyo qaayaha badan farxad ku wada joogno. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle waa ninkaa dhallinyarada aad aragtaan, dadkiisa iyo dadkiisa maanta waxaa ugu fiican baan malinayaa nin dhallinyaro oo u soo istaagay inuu waxqabad dhab ah muujiyo oo una istaago xilka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle, mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tihiin, aad baadna u mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha, fanaaniinta qaranka, dhallinyarada, xildhibaanada federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya, abwaaniinta, saraakiisha, jenaraalada iyo weliba korneylada, hooyooyinka iyo gabdhaha bilicda quruxda badan ee nagala soo qaybgalay. Dhammaantiinba waa mahadsan tihiin. Xafladdan sharafta badan ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala. Ururada dhallinyarada Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa kulankan ballaaran ee taageerada musharaxa Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle ayaa iyana dhankooda xusay taageerada ay u hayaan musharaxan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ahay xogayaha guud ee ururka Khayda. Anoo ku hadlaya ururka Khayda iyo dhammaan ururada bulsha, ururada ka dhisan dhalinyarada. Waxaan nahay dhalinyarada horumarinta. Musharax madaxweyne, awalan musharax, waxaan kusoo dhaweynaynaa awalan gacmo furan, waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay dhalinyarta Khaatumo ama dhalinyarada horumarinta dhalinyarada. Mar kasta waxaanu taagannahay annagu ka dhalinyaro ahaan. Waxaa nagula qiyaasaa horta marka hore dowrka dhalinyarada dalka Soomaaliya inaan nahay 75%. 75% waa tiro aad u badan. Waxaanu rabnaa marka, musharax madaxweyne, maadaama aad tahay dhalinyaro, aad baan ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay. Hiil iyo hoona waad naga helaysaa insha Allah, duca iyo taakuleyna waad naga helaysaa. Musharax madaxweyne, waxaan ku leenahay arrimo yar baan kaala dardaarmaynaa inaad ku dhegtid ama aad ka shaqaysid cadaaladda, sinaanta, horumarinta iyo wixii la mida. Waxaan doonaynaa inaad ka dheeraatid eexda, musuq maasuqa iyo wixii la mida. Mid laguu soo sooci karana taasi ma aha, waayo waxaad tahay aqoon-yahan, nin waxbartay baa tahay. Marka madaxweyne, aad baan kuu bogaadinaynaa haddaanu nahay dhalinyaro, aad baan kuu bogaadinaynaa.
Waxaa kulankan iyana madadaalo iyo heese ku aadan musharaxa ku soo bandhigay halkaasi qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Badbaado oo iyadu ka ahayd kooxihii halkaasi ku soo bandhigay, islamarkaana wacdaraha ka muujiyey. Qaybaha haweenka mururada haweenka Soomaaliyeed ayaa iyaguna door weyn ku lahaa kulankan Lagu taageerayay musharax Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cabdille, islamarkaana qaarkood ay hadaladooda ku muujiyeen musharaxa sida ay ugu hawan yihiin inuu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana qaarkoodna ku soo bandhigeen suugaanta kala duwan ama gaar ahaan buraanbur.
Musharaxeenana waa kusoo dhaweynaynaa dalka hooyo. Wax badan inaan ka hadla ma rabo, waa la wada hadlay. Gabdhaha runtii waxay soo mareen 21 sano burbura. Waxaa jiraan gabdho jaamiciyiina oo inta ka baxay ilaa mastereysa guryaha fadhiyo. Waxaan kaa rabnaa, musharax, qoondada gabdhaha horta way qarsan tahay. Waagii Siyaad Barre ilaa haddeertaa wax kala siiyey malaha. Musharax kasta markuu sharxayo wuxuu sheegaya inuu siinayo gabdhaha toodii wuxuudu qabanayo. Waxaa rabnaa 30kii gabdhaha la siiyey horta inaa miiska saarto. Teeda labaad, wasaaradaha iyo anything oo shaqooyinka dowladda eeladaana gabdhaha in laga siiyey 50%, because dalka 21-ka sano burbursanaa waxaa badbaadiyey gabdho, hadday dal joogaan iyo hadday guda joogaan. Gacmo furan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogto way ku heelan yihiin. Sacab iyo waxayna kaa daboodaan caleemo qoyan. Adna waxaa lagaa rabaa sidaasoo kale inaad gabdhaha usoo dhaweysid. Waa mahadsan tahay.
Malab eebba kuugu dheer, ummadaan ku dhaliilin midigtaada eebba geli. Aamiin, aamiin baa leena. Burjirlibaaxloo bisinkaa lagu hayaa, badkuma baaqday, ha kaa beero sanado badan. Boqolkaroonow Allow aadan laga dhex bixin, badankaaga caafimaad buuxa lagu tallaal. Birmad rabaaniya baxsanoo ha kula jireen, malaa'iga boqol iyo baallaha kaa socdeen, nabad ku baashaalo, balaayaduna kaa xirmo. Faataxa aan sugay ayaan saarayaa dibnaha, ilaa fataxba ay horseedayso ku soconaya. Arraxmaan baan saaca dhiganaya, intiisa buxooyinaa soo akrinaya, weliba saad xaamiim weeye subaxyadan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Daahir Cabdiqaadir Ciiro oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliyeed, waxaana hadalladiisii u dhaceen sida tan.
Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed uu sameeyey guddiga doorashada ee ku-meelgaarka ah markii dowladda hadda jirtaa ay ka leexatay waddadii sharciga ahayd ee ay lahayd. Markii guddiga lagu dhawaaqay, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa musharaxii sida geesinimada leh u soo gudbiyey CV-giisa, isagoo u diyaara inuu dalka iyo dadka la badbaadiyo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa wax meel u yaal, baarlamaankuna wada og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay caddaynayso. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, hadda waxaa jira wax la yidhaahdo qabyo qoraal oo dastuur lagu sheego. Wax badan buu u baahan yahay in lagu daro. Haddii uu hadda sidaa ku gudbo, sidii wax loogu daro waxna looga bedelo waa adkaanaysaa. Maanta waxaa idiin furan inaad waxaa rabtaan ka badbaadis ka beddeshaan, wixii aad aydnaan rabinna aad ka joojisaan. Dhallinyarada waxaanu aad u jecel lahay, sida Cabdiraxmaan uu dhallinyaro u yahay, inay xataa xilka wasiirrada iyagu qaataan. Waxaan aad u soo jeedinayaa in 25 jir xilka wasiirka inuu qaban karo in ay dastuurka ku caddaato. Haddii aad u ololaysaan haddeer maanta oo aad u diyaargaroodaanna, waa lagu darayaa. Dhallinyaradu idinkay idiin taallaa, idinka ayaana iska leh masiirka dalka iyo dadkan. Waxaan doonayaa hadda, maadaama wakhtigii salaadu uu dhow yahay, in aan hadalka anigu aan ku wareejiyo oo ku soo dhoweeyo walaalkay Doctor Cabdiraxmaan oo ah musharaxa, si uu barnaamijkiisa qiimaha leh halkaan uga soo jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wada siiyey wanaagna uu dhameeyey. Aqoontiisa wacaniyo asluubtii ku
Intaas kadib ayaa musharax Cabdiraxmaan Xaaji Cabdille wuxuu goobtaasi ka soo jeediyey hadal ku aadan sababaha ku dhaliyey inuu soo sharaxo xilka madaxweynenimada mustaqbalka dhow ee Soomaaliya ee xilliga kala guurka iyo ku talagalkiisa howlaha uu qaban doono haddii Alle ku guuleeyo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Islamarkaana isagoo halkaasi khudbadiisa ka jeediyey ayuu yidhi dilo xoogan ka muujiyey in dhallinyarada Soomaaliyeed u istaagaan sidii ay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qaban lahaayeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Inaan maanta u taaganahay meesha oo nabadda ah oo sinaanta ah oo dimuqraadiyadda ah. That's why I'm standing here today. Iyadaa hirgeli doonta. Qof walba oo Soomaaliyana qofka kale waa la simaya. Gabadha haddaayto hadal ka sharqabisay, 30% gender balance baa idin qoray, 50. Inaad idinku shaqaysataan oo la garab gashaan oo dalkana la dhistaan waa muhiim. Nina ma xaqiri karo right-keeda. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka sheekeeyo marxalad aad iyo aad khadiiro ah oo rabta in si taxadar la loo dhaafo oo loo gudbo dowladdii Soomaaliyeed oo ishaysata, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Muddo 52 sano ah afkaa laga sheegayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, laakiin dimuqraadiyad laguma dhaqmayn. Waxaan ballan qaadaynaa in lagu dhaqmo sinaan. Dimuqraadiyaddu waa sinaanta iyo qofka inaan xaqiisa la dusin, in la simo qofka faqriga ah iyo qofka poor-ka ah, labaduba inay simaan, mutacalinka mush mutacalimku inay simaan, qofka baadiyaha jooga iyo qofka magaalada jooga inay simaan, dadku ay noqdaan dad bini aadana oo isku tashanaya oo ixtiraam leh oo respect each other. Intaa markii cadaalad iyo sinaan, karti iyo hufnaan loo sheego, dhinac kale waxa weeye waa freedom iyo justice, democracy, equal opportunity, dignity, respect each other. Respect each other markay timaado, qof walboo Soomaaliya wuu noolaanayaa. Xaqiiqo weeye. Dadka aanu isha ku hayna haddaan nahay Somali Team for Reality oo aan ku guulaysano xukuumadda soo socota waa dhallinyarada. Waa xoogga u dhexeeya dadka waaweyn iyo dadka yararka oo isu haya mujtamaca. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaad gacanna siisaan, nala halgantaan sidii aan u qaban lahayn dalkan, haddii aan idmo, haddaanu nahay xisbiga Somali Team for Reality. Waxaan kaloo rabaa Inaan fariin gaaban u diro cid allaale iyo cidda isi sharaxaysa Soomaaliya maanta bisha Agost ee dalka Soomaaliya. Wixii ka bilowda Agost wax aan ka ahayn freedom iyo justice iyo democracy, equal opportunity oo dadku siman yihiin, waa is too late. Soomaaliya waa inay noqotaa one nation, one people, one town. Isku meel u soo jeesanaa, isgarabsanaa, iska saaraa xumaha, si daacadoo Ilaah ka baqa aynu isu ixtiraanno, gabar, wiil, hooyo, oday, aabe, baarlamaan, xukuumad, dhammaanteed, saqiir iyo kabiir. Waxyaabaha aan rabno inaannu haddaan ku guulaysanno aan qabto, aniga oo ah Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle, oo inuu helo iskuul free ah, waxbarasho aan wax condition ah ku jirin, ilaa birimadiisa ilaa jaamacaddiisa, dowladdaana kabi doonta haddii Alla. Waxaan kaloo ballan qaadaya oo aanu dhammaanteen ognahay, qofka hargab ku dhaca Soomaaliya bannaanku uga baxa dawa doonta, inaan samayno isbitaallo isku filan oo dhammaystiran oo qalabaysan, dhakhaatiirtu Soomaali tahay, dadka iyaga saaciiday oo nurses-ka la dhaha ay Soomaali yihiin. Aad baana ugu taageeraynaa arrinta. Waxaan kaloo taageero buuxda siinaynaa macallimiinta iskuullada. Annaga iyo waalidkuba waxaan siinaynaa gacan buuxda si ay ardada wax u baraan, sufajantana ay u noqdaan. Waxaa soo haray dhaqaalaha Soomaaliya aad buu u burburay, wuu kala yaacay. Taa waxaa ku dhacayna waa hal arrina. Dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, qof waliba 2,000 iyo 3,000 wuu haystaa oo wax ku biyobiyaysto oo ku dhaqmo. Kuwa tijaara waa jiraan, kuwa warshado dhisan karaa waa jiraan. Dalka dibaddiisay dhooban yihiin iyagoo lacagtoodii haysta oo u danayn lahaa dalka inay soo galaan oo shaqaystaan oo ummadda shaqo siiyaan oo lagu kamo oo bunuugta Soomaalida ay wax dhigtaan. Hal arrinay u maqan yihiin, iyadana ballan waxaan ku qaadayaa inaan taa badbaadsho. Waxay u maqan yihiin leader la'aan baa hayso Soomaaliya. Leadership, hogaamiyo very strong ah oo ummadda isu haya oo cadaaladda keena baa la leeyahay. That's why I'm standing here today, inaan noqdo qofka hogaaminaya dalka oo cadaalad ku hogaaminayo oo sinaan ku hogaaminayo oo aan kala sarrayn dambe ogolaanin haddii lahayd mo. Dadka Soomaaliyeed dhammaantiinba waad ogtihiin, wax qarsoon ma jiraan. Dalka Soomaaliya siyaasadaha waa fashilmay, wuxuu rabaa in restore again laga dhigo. That's why I'm standing here today. Waxaan kaloo doonayaa inaa hakiyo baabaa dalka ku dhacay oo dhallinyarada ku socda, badahay ku la'anayaan, xeryaha qaxootiga ku la'anayaan, gabdhihii baa baaba'ay, carruurtii baa baaba'day, wiilashii baa baaba'ay. Next generationkii dalkeen in generation dambaa na ka dhuma haddii Ilaahay naftiinu daayo. Saddex generation oo aan rabno inaannu ku sheeganno waxa aanu doonayno, oo ah inaannu ka qayb galno hoggaanka siyaasadda dalka Soomaaliya oo la filayo inuu dhici doono Agost, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Soomaali xisbi Somali Team for Reality. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummaddii dhammaanteed soo abaabushay shirkaan aynu maanta isugu nimid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhammaanteenba kasta inaynu adduunyadan imaanno. Waxaan kaloo oo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ciidamada qalabka sida oo maantay suurtogeliyey inaynu nabaddan ku joogno magaaladii Muqdisho. Waxaa kale oo iyaguna aad mahad u mudan in la taabto oo la sheegana mudan dadka reer Banaadir iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay ninka la yidhaahdo Mudane Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida dardarta leh oo nabadda magaalada loogu soo celiyey. Intaa markaan kaga gudbo mahad celinta, waxaan aad u jeclaystay baan ku arkay intaan meesha fadhiyey. Dadka aan dadka ugu jeclahay dhallinyarada weeye. Waa xoogga keliya oo bini'aadanka badbaadsha. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Intaan markaa mahadcelinta kaga gudbo, waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo taariikhda Somali Team for Reality. Waa xisbi siyaasi ah oo aanu abuuray 2007-dii. Waxaanu abuuray in lagu badbaadiyo dalka Soomaaliya iyo dadkiisaba, oo looga baxo khilaafka siyaasadeed oo raagay oo maraya 52 sannadood buu marayaa maanta. Dadka qaar baa waxay u haystaan ina lagu jiro 20 sano. Maaha 20, waa 52 sannadood khilaafka siyaasadeed oo raagay Soomaaliya, gudaha ha ahaado ama dibadda ha ahaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa ku guulaystay inaan noqonno oo ka samata bixiyo ummadda khilaafka siyaasadda. Taariikhda Soomaalida waxaa u malaynayaa inaa iga badisaan ama aad ugu dhowdhowdihiin haddii aad tihiin dhallinyarada halkan fadhida. Taariikhda Soomaalida min 60-kii ilaa maantay maalin walba waxaa la bedelayay oo imaanaya haba dowlad, dadku iyo baarlamaanku. Ummadda Soomaaliyeed waxaysan qaban ma qabsoomayaan haddii dhallinyaradu ay ka hadho dadaalka loogu jiro nabadda, dadaalka loogu jiro soo celintii dalka iyo hoggaankiisii, dadaalka loogu jiro mujtamaca akhlaaqdiisii inay soo noqoto, dadaalka loogu jiro tacliintii inay soo noqoto. Haddaan dhallinyaradu ka qayb qaadan, waxba ma soconayaan. Yaan lagu hadlayn dhallinyaroy odayaasha, yaan lagu hadlayn hooyooyinka. U istaaga in aa xaqiina la soo baxdaan. Everybody has a right. Right-kaaga wuxuu imaanayaa markaa adigu hadashid. Waxaan u istaagnay inay dhallinyarada Soomaaliyeed right-keeda hesho, including me. Waxaan idinka codsanayaa inaad gacan siisaan, igula garab gashaan inaan hoggaankaa siyaasadda dalka Soomaaliya soo istaajiyo meeshii aynu u baahnayn oo ahayd sida adduunyadu ay u socoto. Waxaan kaloo aad iyo aad idinka codsanayaa in aynu gacan siino inteenna halkan maanta joogta, intayna maqli doonta, inta qurbaha ku nool, across the country, waqooyi ilaa South Soomaaliya, inta bini aadan ku nool oo Soomaaliya, inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sidaa si nabadda ay u sugaan. Waxaan kaloo codsanayaa in gacan la siiyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir oo u heelan inay nabaddii dalku soo noqoto. Waxaa markhaati ah inay arrintaasi dhacayso, dhacdayna. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed across the country caawa waxay ku sugayeen magaalada Muqdisho. Ammaan bay ku haystaan, masiirkii dalka oo dhan ba gacantooda ku jira, ammaan bay ku joogaan. Innagaa u codaynayna, innagaa haddii Ilaahay idma ammaankooda wax ka sugayna. Inaad arrintaa gacan lagu siiyo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada qalabka sida baan ku celcelinayaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaan filaynaa 100%, maaha 90%, maaha 20%, 100% inaynu guulaysanno haddaynu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, aynu ku guulaysanno hoggaanka dalka Soomaaliya. Insha Allah dalkuna waa degayaa. I will restore again Somalia beautiful way. Thank you so much. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaad nabad ku waartaan.
Gun iyo gabagabadii kulankan lagu taageerayay musharax Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cabdile ayaa lagu soo afmeeray heesta "Soomaaliyay Toosoo Toosoo Isku Tiirsada", taasoo ay ka dhex muuqanayeen qaar ka mid ah hobolada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana loo istaagay heestaasi calanka oo iyadu qiiro xambaarsanayd. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanoo, waxaan intaa kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ka mid ahaa barnaamijyadii aan ugu magacdarnay Muqdisho iyo Miisaanka Musharaxiinta, iyadoo dhinaca farsamadana uu iga caawinayay Cabdikariin Ilyaas Cabdi Muuse. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mida.
Waa Yaasiin Faytin oo idin leh sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.